هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
يا مركز الأخيار هاك قصائدي، حبرتها لأنال منك وصالا.
سال القريض على اليراع فأمطرت سحب المشاعر وابلا هطالا.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، وقيبت لباد muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa ta'amulaat fii qisati bnay aadam, qisadii iyo dhacdadu say u dhacday ee qur-aanku uga sheekeeyey, iyo ilaa afar waqfo ama afar cibro oo qisadu ay faa'iideynayso ayaan ku soo sheegnay darsigii hore. Waxaan majliskan aan insha allahu tacaala jecelahay inaan ku taabanno dhowr qodob oo sidoo kale qisada laga faa'iidaysanayo. Qodobka u horeeya oo taqriiban qodobka shanaad ah, waxay qisadu tilmaamaysaa jariimada ruux muslim ah oo xaqdarro lagu dilo oo dhiiggiisa la daadiyo iyadoon shareecadu oggolaanin oo Allah tabaaraka wa tacaala uusan fasixin, arrintaasi inay tahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Siyaabo kala gedisan bay u muujisay qisadu ama arrintaa u tilmaantay. Waxaa ka mid ah wuxuu tilmaamay ninka la dilay ee mu'minka ah ee xaqdarrada lagu dilay, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala nooga sheegay inuu walaalkii ku yidhi: innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika, waxaan doonayaa inaad la noqoto dembigayga iyo dembigaagaba, labadaba inaad la laabato ayaan doonayaa.
Meeshaa waxaa ka muuqata qaatilka gacanku dhiiglaha ah ee ruux muslima xaqdarro ku dilay laba dembi buu xambaarsanaya. Ruuxa uu dilay dembigiisa iyo isaga gacanku dhiiglaha dunuubtiisa, labadaaba wuu la laabanayaa oo xagga Rabbi wuu la tegayaa isagoo xambaarsan. Culimmadu waxay ka doodayaan la geray isaga dunuubtuu galay wuu la laaban, laakiin kan uu dilay dunuubtiisii oo dhan miyaa loo xambaarinayaa oo saasuu dembiyadiisoo dhan ku qaadayaa miya? Waa ra'yi daciif. Ra'yiga saxda waxa weeye dilka uu dilay wixii dembiye ka xasilay ayuu xambaarayaa. Aakhare marka la tagana hadduu camal lahaa, camalkiisa waxaa laga siinayaa qiyaas u dhiganta jariimada uu ka galay ruuxan. Camal la siiyo haddii la waayana dembi u dhigma jariimada uu ka galay oo kan la dilayey uu lahaa ayaa laga soo qaadayaa, markaasaa loo xambaarinayaa, tunka laga saaraya, sidaasaana loo cadaabaya. Cadaaladda Rabbi baa diidan tabaaraka wa tacaala oo daalimka iyo saalixa iyo taalixa iyo kaafirka iyo mu'minka cadaaladda Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu kula dhaqmo ayaa waxay diidan tahay dembigu intuu dooniba ha la ekaadee, qiyaasta uu leeyahay wax ka siyaadsan Ilaahay saari maayo, agtiisa haba ku weynaada intuu doono, laakiin qiyaastuu leeyahay wax ka siyaadsan addoonka la saari maayo. Allah cadligiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Marka iyadoo qaacidada marka laga intilaaqayo ayaa waxay noqonaysaa mufasiriintu say u badan yihiin innii uriidu an tabuu'a biihmii wa ihmika, macnaheedu waxa weeyaan dilkan aad i dishay dembiga ka dhashay iyo dunuubtaadii adigu aada horay u lahayd intaaba waad wada qaadanoo Ilaahay baad ula noqon. Macnahaasaa ay marayaan inuu dembi dilkii ku saabsan iyo ruuxan dunuubtiisii inuu qayb qaadanayo u dhiganta khaladkuu galay iyo jariimaduu galayna axaadiista nebigaa muujinaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam in uu yidhi maalinta qiyaamada waxaa imaanaya maqtuulkii la dilay ee xaqdarrada lagu dilay, isagoo kii dilay haysta muxuu ahaayey yacni kuleetiga haysta, meeshaa intuu maryaha isku qabto isagoo hoggaaminayoo jiidaya yuu Ilaahay loo hortegaya. Nabarkii uu u geystay sida uu u yaallo waa maalinkuu nabarku ku dhacay siduu ahaa ayuu ugu yaallaa. Dhiiggiibaa sidii ugu yaalla, nabarkiibaa qoyan, isagoo sidii ah oo uu hoggaansanayuu Ilaahay hortiisa la imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa rabbi sal haada lima qatalanii, Rabbiyow weydii, kan weydii muxuu ii dilay, muxuu ii dilay. Allah tabaaraka wa tacaala markaasuu weydiinayo wuxuu leeyahay maxaad u dishay? Alitakuuna alcizatu lii, ma aniga inaan ciziga yeesho oon awoodda yeesho iyo jidkayga ayaad ku dishay? Am litakuuna alcizatu lifulaan, mise waxaad u dishay inuu dilkiisa hebel ku xoogaysto? Reer baad ku xoojinaysay, mid ku hoggaaminahayaad ku xoojinaysay, urur baad ku xoojinaysay, ma taasaad u dishay mise aniga cizadaydaad u dishay? Jawaabtu waa iska cadda.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: bu bidanbihi aw biismihi wa ismik, isaga dembigiisii iyo dembigaagaba la noqo, la tag. Markaasaa naarta loo jiidaya. Xadiiskaasaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo tilmaamaya qaatilku inuu xambaarayo dembiga maqtuulka Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala. Laakiin saan tilmaannay, waa qiyaasta u dhiganta jariimada uu galay ayuu xambaaraya, ee dunuubtiisao dhan ma xambaarayo. Halkaa xadiisku wuxuu muujinayaa, ama aayaddu qisadu ay muujinaysaa, jariimada qatliga iyo dilka xaqdarradii inay aad iyo aada u culusta. Waxaa kaleeto iyadana qisadu arrintaa ku muujisay, ninkaasi markuu walaalkii la hadlayay oo uu lahaa warniyo haydilin, wuxuu ugu daray fatakuuna min asxaabi annaar, war haddaad disho naar baad geli, uwa kuwa naarta galaad ka mid noqon, oo dilkaygani wuxuu sabab kugu noqon doonaa inaad cadaab gasho. Iyaduna waa sidaas oo Qur'aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati annisaa waa ka ku caddeeyey ruuxii ruux muslim ah xaqdarro u dila, kasna u dila, cuquubada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ruuxii dila mu'min, kas u dila, xaqdarro ku dila, abaalkiisu waa jahannam. Fatakuuna min asxaabi annaar, sooma dhih, fajazaa'uhu jahannamu waay khaalidan fiihaa. Aayaddaasi waxay ku dartay weliba wuu ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna waa u cadhooday. Walacanahu, wuu lacnaday oo naxariista wuu ka fogeeyey oo waa dayriyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyna waa u diyaariyo, waa ugu talagalay. Intaa cuquubadood iyo intaasoo goodiyoo laysu daba dhigay, dembi ay ku timid ayadoo saa isu raacsan waa yaryahay nusuusta. Intaa shan arrimood oo kala daran cid laysu daba dhigay oo nusuusta ku yimid waa yar tahay. Meeshaa waxaad garanaysaa marka fatakuuna min asxaabi annaar, qatliga iyo dilka muxaramka ah ee Ilaahay xarimay, ama ruux muslim ah dil oo mu'min ah, ama gaal aan dilkiisa laguu oggolaanin oo shareecadu kuu oggolaanin dil, labadaba waxaa ka dhalanaysa inaad naar ku gasho oo aada cadaab ku gasho. Cadaabkaasna weliba siday aayaddu tilmaamaysa inaad ku waarayso. Halkaasna waxaa la tilmaamay oo iyadana ay qisadu tilmaamaysaa dilka xaqdarrada isagana jariimadiisu intay leegtay. Waxaa kaloo ay tilmaantay oo ay arrintaa ku tilmaantay qisadu, walaalkii markuu dilay Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Walaalkii waa dilay, dilka uu walaalkii dilay darteed buuna wuxuu ka mid noqday kuwa khasaaray. Khasaare ka weyn ma jiro, adduunya aakhara waa khasaare. Oo khasaaraha ku dhacay waa midka keenay sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkay jamaacadu soo saareen min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud. Wuxuu nabigu uhi sal lla alay wasalam: laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadama alawali kiflun min damiha liannahu kana awala man sanna alqatla. Naf ma jirto dulmi iyo gardarro lagu dilayo ilaa hadday jirto. Ilaahay maalinkuu dhulka dhisay ilaa adduunku intuu ka dhimaanayo, ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo, naf gardarro iyo xaqdarro lagu dilayo ma jirto ilaa hadday jirto. Wiilkaa Aadam uu dhalay ee dilka sameeyey dembigeeda qayb unbuu ku leeyahay. Naf kastoo xaqdarro lagu dilo. Sababtu maxaa keenay? Liannahu wuxuu ahaa ciddii ugu horraysay Ee ibni aadamka u jideeyey ee baray dilka xaqdarrada. Macallinkii waay marka, macallinkii dadka baray in xaqdarro laysku dilo, nafta dilkeedana la xalaalaysto, ninkii baray ee dadka u jideeyey ee caadadaas bixiyey waay. In alla intii samaysaba asagay kaga dayanaysaa. Sidaas daraaddeed buu qayb ku leeyahay naf kastoo xaqdarro lagu dilo. Oo waa imis? Malaayiin waay, bal waa milyaaraad, wax la koobi kara maaha. Inta xaqdarro ku dhimanayso Aadam uu dhalay, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, inta xaqdarro ku dhimanaysa ninkaasi dembigooda qayb buu ku leeyahay. Meeshaasi waxay tilmaamaysaa marka faqatalahu fa asbaxa min alkhaasiriin, khasaare ka weyn ma jiro, khasaare ka weyn ma uu jiro. Arrimahaasoo dhan baa waxay tilmaamayaan oo qisadu ay tilmaamaysaa dilka xaqdarradii inuu yahay jariimo aan sahlanayn. Weliba intaa lagagama hadhin, qisada aakhirkeeda waxaa lagu gebagabeeyey oo Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: min ajli dalika katabna cala bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Dilkaa dartii, dhacdadaasi markay dhacday dilkaa dartii ayaan reer Bani Israa'iil waxaan u jidaynay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, oon korkooda ku qornay oo aanu gaadhsiinay oo kutubtooda loogu sheegay ciddii naf disha, naftaasoo naf dilin, fasaadna aan samaynin, sabab lagu dilana aan la imaanin, naf diloo xaqdarro ku dila, wuxuu la mid yahay dadkoo dhan ruux dilay. Ruuxii naf nooleeyana wuxuu la mid yahay dadkoo dhan ruux nooleeyey. Aadamaha oo dhan isagoo dilay bay ka dhigantay. Naf ruuxii nooleeyeyna aadamahoo dhan isagoo nooleeyey ka dhigantay. Arrinkaa isagaa reer Bani Israa'iil ayuu Allah tabaaraka wa tacaala sharci uga dhigay. Waxay tilmaamaysaa dilka xaqdarradii ruux markaad disho, xaqdarrana ku disho, ismiga iyo dembiga aad qaadayso adoo dadkoo dhan laayay oo kale ka dhigantay. Waxbaba aan dhaafinba, dadkii oo dhan xaqdarro ku wada dilay ayay la mid tahay. Markay fasirayaan culimmadu waxay leeyihiin, oo Ibnu Kathiir iyo keyrkood ay rajaxayaan, waxaa laga wadaa bay leeyihiin ruuxu markuu xalaashado inuu naf sabab la'aan iyo xaqdarro ku dilo, maadaama uu iska dilay, inta kalena inuu laayo waxba lama aha. Leanna muxuu ku dilay? Biduuni sabab. Inta kalena dhiiggoodu waa u furan yahayoo hadda sabab la'aan buu iyagana isaga layni. Saas daraaddeed xadhig xidhaba ma jira kaasi. Macnahaasi waa macno. Macno labaadii waxa weeye oo culimmada qaarkood ay tilmaamayaani, ruuxii naf dila xaqdarrana ku dila, cadaabka la cadaabayo iyo cuquubada Ilaahay agtiisa u taalla wuxuu la mid yahay isagoo dadkoo dhan laayay cuquubadii la marin lahaa. Maxaa yeelay jahannamuu garaya, waa ku waaraya, Ilaahay baa u cadhooday, wuu lacnaday, cadaab weyn buu u diyaariyey. Dadkoo dhan hadduu wada layn lahaa intaa wax ka siyaasani maba jiraba. Saas daraaddeed mid hadduu diliyo hadduu wada dilo cadaabku waa meesha. Waxay muujinaysaa naf dilkeedu culayskay leedahay inay la mid tahay dadkii dhan adoo laayoo kaleeto cuquubada ka dhalanaysa. Macnahaana culimmada qaar baa yaa maraya. Macno kalaa jira oo culimmada qaarkood ay odhanayaan ruuxii dila nebi ama imaam caadil ah, dadka masaalixda ummaddu ku taaganta, sida maalan culimmada, madaxda caadiliinta ah, ambiyada, ruuxii dilaayey asagoo dhan dadkoo dhan laayay buu ka dhigan yahay. Tafsiirkaasi waa tafsiir nooc dacfiya ku jiro, laakiin culimmada qaar baa maray. Mid la yidhaahdaba warku waxa weeye reer Bani Israa'iil wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u qoray oo sharci ahaa ayaa wuxuu ahaa dembigu inuu sidaas yahay. Shareecadeennuna Kama fogo qodobkaa isaga oo reer Bani Israa'iil wixii Ilaahay u qoray tabaaraka wa tacaala oo ku saabsan arrinka, shareecadeennuna aad bay u adkaysay. Saas daraaddeed baa waxaa sugan Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Cuhmaana yowma addaar. Cuthmaan ibnu Cafaan baan u soo galay buuhi. Waa maalintii qisadan ka soo warrannayo Cuthmaan ay nimankii fallaagada ahaa soo weerareen, inay dilaanna ay rabaan. Cuthmaan baan u soo galay buuhi. Markaasaa waxaan idhi buu idhi: ji'tu liansuraka waqad taaba adarbu yaa amiira almu'miniin. Waxaan kuugu imid inaan kuu hiiliyo dadkan kugu soo duulee fallaagada ana aan la dagaalamoon ka hor tago. Garaacis iyo dagaal maanta lagugu difaacayana waa fiicnaaday. Dagaal qiimo leh weeyaan midka maanta dhiiggaaga lagu difaacayo. Hawshaasaan kugu imid buu yidhi amiirkii mu'miniintow. Markaasaa Cuthmaan wuxu uhi: ya Abaa Hurayra, ayasuruka an taqtula jamiica annaasi wa iyaaya macahum? Abuu Hurayrow, ma ku farax gelinaysaa inaad dadkoo dhan layso, anigana aad i raaciso? Dadka intaad wada disho anigana inaad i disho ma jeceshahay oo ma ku farax gelinaysa? Markaasaa waxaan idhi: maya, adaaban ku difaacayo, difaacagaan u imida, seen kuu dili dadkase u laynaya. Markaasaa wuxuu ihi buuhi: fainaka in qatalta rajulan waaxidan fakaannamaa qatalta annaasa jamiican. Abuu Hurayrow, arrintu ciyaar ma aha. Hal ruux haddaad disho dadkoo dhan adoo laayay baad la mid tahay. Arrinta markaa ha ku degdegina, ka fiirso. Markaasu wuxuu ihi buu ihi: fansarif ma'duunan laka ma'juuran hayra ma'zuur. Noqo buu yidhi, dagaal ha gelini, iska noqo, adigoo anugu aan kuu idmay, amiirkaagii haddaan ahay anaa kuu idmay, iska noqo buu, adigoo ajir Ilaahay ku siinayo, dembina uusan kaa soo gaadhaynin, kac iska laabo buu yidhi buuhi. Abu Hurayra wuxuu yidhi: fansaraftu walam uqaatil buuhi, waan iska noqday mana dagaalamin buuhi. Cuthmaan wuxuu marka cabbirayaa waxa la difaacayo waa khaliifkii muslimiinta, difaacuna waa difaac xaq, laakiin Cuthmaan wuxuu ka cararayaa dhiig muslim ah walow midba ha noqdee inuu xaqdarro ku daatuu ka cararaya. Waana midka ka doorbiday intay muslimiintu dhiiggoodu daadan lahaa oo Cuthmaan baa la difaacayaa, qaarna ay weerar ku yihiin, dhiiggoodu u daadan lahaa, Cuthmaan ha la dilo. Waataan horay uga soo warrannay. Waa arrintaa iyada marka waxay tilmaamaysaa meesha adag ee adag ee adag ee shareecadu dhigtay dimaada mas'aladeeda, dimaada iyo dhiigga mas'aladiisa meeshay shareecadu saartay. Aad baa u taxadara la yidhi marka, aad u taxadara ayaa la yidhi. Xataa saxaabadii waxoogaa ku ijtihaaday oo arrintu intay si la yara noqotay is yidhi malaha way idiin bannaan tahay, Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war mujtahidiin bay ahaayeen, waana dadaaleen, waa ha loo cudurdaaro lama dhihina, waa la canaantay, waa la canaanto. Khaalid binu Waliid reer Bani Jadiima, Saxiixulbukhaariga xadiidka ku yaalla, ciidan uu wato markuu nebigu diray reer Bani Jadiima uu ku baxay, oo reer Bani Jadiima ay markay ciidankii arkeen ay islaamnimadii ku dhawaaqeen, laakiin kelimadii ay ku cabiri lahaayeen islaamnimadaa ka khaldantay. Meeshay ka dhihi lahaayeen aslamnaa aslamnaa baa waxay yidhahdeen saba'naa saba'naa, lianna saabiga waxay u yaqaaneen ruuxii islaamaba saabi bay u yaqaaneen, curfigooda waa luuqadooda sidii yacni jirtay. Waa saba'naa saba'naa waxay ka wadaan aslamnaa aslamnaa. Khaalid macnihii saba'naa saba'naa waa fahmi waaye, saba'naa baa islaamnimo ah. Khaalid waa ka dhaadhici weyde. Khaalid wuu laayey, gaalu ugu talagalay waana laayey, waxna wuu soo qafaashay. Qaarkuu soo qafaashay buu saxaabadii la socday ciidankiibuu u kala dhiibayoo nin walowba ninkan qabo oo kaxee buu ku yidhi. Markii dambena wuxuu yidhi nin walowba ninka gacantaada ku jiraad wadda dil. Ibnu Cumar oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi anigu waxaan ku idhi buu yidhi Walle inaan ninkan wadee gacantayda ku jiro Khaalidow inaanan dilaynin baan ku idhi, kuuna adeeci maayo. Arrintii markay nebiga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaah waxaan beri ka ahay oonan ku jirin oonan qayb ka ahayn oo aan ka fogahay Khaalid wuxuu sameeyey. Khaalid muxuu sameeyey? Dad gaalnimo lagu ogaa, kelimaday ku dhawaaqeenna islaamnimo aan lagu aqoonin ayuu laayey, asalkooduna gaalo ah. Haddana maca daalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Khaalid haba yaraatee uma garaabin, bal ficilkiisiiya wuxuu sameeyey nebigu waa iska fogeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahu beri baan ka ahay. Ninkii la dhihi jiray Usaamata bna Zayd iyo Miqdaad, dagaalka iyadoo lagu jiro waa kii nin gaal ah oo aad u dagaalamay oo ragga laayey oo dhib badan geystay. Usaamata bnu Zayd iyo nin kaloo ansaari ah waa kuwa eryaday. Ninkii waa cararay, seeftooday kala daba tageen, waa eryadeen, meel bay ku gaadheen. Ninkii markii la qabtay oo la gaadhay oo seeftii inta galka lagala baxay kor loo qaaday buu ashahaatay, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Ninkii ansaariga ahaa, labadii nin, ansaarigii markiiba waa istaagay. Ninkan ashahaatay seeftiisii waa u quri waaye, dib buu u booday. Usaamat bnu Zayd waxaa ka dhaadhacday gaalkani intuu xoogga lahaayee ordi karay ma ashahaadanin, intuu dagaalamayeyna ma ashahaadanin, markii seeftu qabatay oo naftu qabatayna ashahaadaduu ku cararay. Ashahaadadani daacad kama ahee, gaalka kala tuur buu qoortu u caseeyey, waa dilay. Nebigay qisadii soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad buu arrintii uga xumaaday. Usaamata bnu Zayd buu u yeedhay, war Usaama, arrintaasi ma jirtaa? Way jirtaa buu rasuulka ilaahay, laakiin laa ilaaha ila allaahudu dhab kama ahayne, wuu ku gabanayey, naftaa u geysay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay waslam, maadaa laabtiisa jeexay inay dhab ka tahay iyo inuu ku dhuumanayay oo ku fakanayay oy nafta u geysay, maadaa laabtiisa jeexay seed ku ogaatay buu ku yidhi. Waa u yeedho wuxuu yidhi, Usaamow, berri maalinta aakharo laa ilaaha ila allahu markay timaaddo xaggeed geli doontaa? Markaasuu yidhi, rasuul ilahi, ilahay dembi dhaaf ii weydii. Wuxuu ku yidhi, laa ilaaha ila allah aakharo markay timaaddo xaggeed geli Usaamow? Alla rasuul ilaahay oo ilahay dembi dhaaf ii weydii, laa ilaaha ila allah xaggeed ka geli? Usaama wuxuu yidhi, ilaa aanba tamaniyey oon jeclaaday maalinkaa inay islaamnimadayduba ka bilaabataba, wixii ka horreeyeyba inaana muslimba noqonin oon maalinkaa islaamnimadaydu bilaabato ayaan jeclaaday buui. Sida nebigu ugu adkeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa muta'awil, ninku gaal buu ahaa, qaraa'in baa meesha taalla, waa la ysdhihi karaa cabsi baa haysay. Haddana maca daalika daahirka iyo shahaadada uu ku dhawaaqay bay ahayd inuu tixgeliyo, looma garaabin, aadna waa loo canaantay. Si adag buu nebigu hadalka ugu adkeeyey salawaatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas daraaddeed masalada dimaadu markay timaaddo, mas'alatu dimaa iyo dad ashahaadanaya iyo muslimiin dhiiggoodu markuu yimaado, ruuxa muslimkee alla ka cabsigu ku jiraayey waa inuu aad iyo aad 100 goor taxadarkiisu bato waay. Waa inuu dib u istaago oo isweydiiyo oy cabsi gasho oo dib u gurto oo uu 100 goor iswaraysto waay, 100 goor inuu iswaraysto oo u dhan dhiiranin waay. Meel lagu dhiirrado maaha, meeshu waa halaag. Meel lagu dhiirrado oo lagu ordo oo lagu indha adayga ma ah, waa meel mudan cabsi mudan waay, taxadar mudan waay, dib u istaagid mudan waay. Waase haddii qalbigaaga alla ka cabsi ku jirto, innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin. Khaasatan ruuxa hadday ka muuqato calaamaadkii muslimnimadu, wax naaqidoo buriyeyna aan la haynin. Asxaabu rasuulillaah kama fii saxiixi Albukhaari waxay soo mareen maalin maalmaha ka mid ah nin waxoogaa xayn adhiya haysta.
Meel baadiye ana ku raacanaya. Xayntii adhiga ahayd ayaa waxay is yidhahdeen ninkan waa gaal eh, intaad dishaan xayntan adhigaana ka kaxaystoo khaniimaysta. Ninkii markay ku baxeen, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Assalaamu calaykum maxaa loo yaqaana? Soo calaamad iyo astaan muslimnimo ma ah. Waxay is yidhahdeen assalaamu calaykumtu xoogaa wuu ku fakanahayaaye, ha ka dhegaysanina. Lagama dhegaysanina, waa la dilay, xayntiina waa la kaxaystay. Meeshana meelay muslim ka filayaan maba ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Ilaa meeshaa saxaabadii la sii canaantay. War waxaa la yidhi markaad safartaan oo dhulka maraysaan arrinta caddaystoo iska hubiya, ruux idin salaamayna ha dhihina mu'min ma tihid, idinka oo adduunyo iyo dheefteeda doonaya, xayntaa xoolaha iyo adhigaa idinkoo doonaya oo dantiinna ay tahay, muslim ma tihid ha dhihina, wuuba idin salaamaye. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum baa leeyahy. Hadda ka hor sidaasoo kalaad ahaydeen, ilaahay baana idinku manaystay. Saxaabadii geed baa lagala dhacay. Sababtu waxa weeye calaamad ay ahayd inay tixgeliyaan oy ruuxan dhiiggiisa ku dhowraan ayay waxoogaa ijtihaad ahaan iyo dadaal iyaga ay ka tahay ayay ka gudbeen. Rabbi baa tabaaraka wa tacala calaamad. Xataa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fii musnadi Axmed wagayrihi, xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullah uu ku keenay silsila saxiixa, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soo maray nin sujuudsan, saxaabada qaar baa la socda. Ninkii markuu wax yar soo dhaafay ayuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war ninka ayaa soo dila, nin aad u khushuucsan oo sujuud dheer ku jira ayuu soo maray. Markuu soo dhaafay buu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, war ninkii yaa soo dila. Siday riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, Abubakar baa yidhi anaa soo dilaya. Abubakar seeftiisii buu qaatay, wuu tegey, ninkii buu u tegey, seeftii buu la baxay, waa isdiyaariyey. Saa ninkii waa sujuudsan yahay, naftiisu waxay siin weyday nin sujuudsan. Xataa Nebi Maxamed baa soo diray ninkana, waa loo cayimay, muhiimadduu qaban lahaana waa loo soo sheegay, ninku waa sujuudsan yahay. Abubakar Sidiiq naftaa siin weyday nin sujuudsan inuu seefta ku dhufto, waa baqay, wuu iska soo noqday. Nebiguu ku soo laabtay sal alla alay slam, war Abubakar ninkii ma soo dishay? Maya rasuul ilaahay oo isagoo sujuudsan baan u tagoo naftaa isiin weyday nin sujuudsan inaan dilo. Iska fadhiisaa la yidhi. War yaa soo dila ninka, ayaa soo khaarijiya? Waxaa istaagay Cumar, anaa soo dili bu rasuul ilahi. Ninkaad ogeydeena Cumar ee shadiidka ahaa fii diin illah waa dhaqaaqay, seeftiisu isagoon la tegey. Ninkiioo sujuudsan buu u tegay, seeftii buu la baxay, ka siibtay, ku dhufa. Markuu maagay naftiisuu la sheekaysto, wuxuu uhi ma ninkan sujuudsan, war ma ninkan sujuudda ku jiraad seef ku dhufa? Naftaa siin weydayoo dib buu uga baxay, seeftii buu xaraystay, waa iska soo noqday. Nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war Cumar ninkii ma soo dishay? Rasuul ilahi isagoo sujuudsan baan u tegayoo naftaa isiin weyday nin sujuudsan inaan dilo. Iska fadhiisaa la yidhi. War ninka ayaa soo dilo soo khaarijiyey? Cali baa haddana soo baxay, anaa dili bu rasuul ilahi. Cali baa soo baxay, Cali seeftiisuu soo qaatay, meeshii buu yimid. Hadduu meeshii yimaado ninkii maba joogaba, waa dhaqaajiyey. Markaasaa nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaahay baan ku dhaartaye haddaad dili lahaydeen wuxuu noqon lahaa fitno bilowgeed iyo dhammaadkeedba, fitno bilowgeed iyo dhammaadkeedba. U fiirso, mas'aladu mas'ale ijtihaad ka furan yahay ma aha, mas'alo tansiil u baahanna ma aha, nas caam ah Oo laga hadlayo shaksigan ma ku saabsan yahay ma aha, taxqiiqulmanaadkiisiibuu wataa, shaksigii baa loo xadiday, muhimmadday ka qaban lahayn baa loo xadiday. Haddana maca daalika markay ku dhici waayeen oo ka soo noqdeen, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma canaananin, ma canaananin. Sababtu maxay tahay? Meeshaa waxay tahay meel laga baqaa. Ruux muslim ah oo tukanaya oo dhiiggiisu macsuum yahay oo wax buriyoo dhiiggiisa banneeyo rasmiya aadan haynin oo yaqiin iyo xaqiiqo ah inaad ku dhiirataa waxay tahay wax laga baqa ah. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baqdinta raggaa gashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh canaanna kama keenin, kumana eedaynin, ilaa xaddi maa nebigu sal alla alay wasalam waa taqriiriyey. Maxay muujinaysaa marka? Meeshaa waxay tahay meel aada halis u ah. Saas daraaddeed haddaad aragto dimaada muslimiinta marka laga hadlayo ruux dhiiran, waxay daliil u tahay diin xumadiisa. Dimaada muslimiinta marka laga hadlayo ruux dhiiran haddaad aragto oo ina cabsigii ku jirin, waxay daliil u tahay diin xumadiisa iyo inxiraaf ku jira. Leanna waxaa asal ah war ruuxani intuu noqon lahaa muslim dhintay, gaal fakaday ha noqdo. Waxaa la yidhaahdaa alkhata'u fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. Ruux aan cafi mudnayn inaad ku khaldantood cafido oo uu saa ku fakado ayaa dhaanta ruuxaan cuquubo mudnayn intaad ku khaldanto inaad ciqaabto. Waa meesha yidhaahdaan muslim dhintay intuu noqon lahaa gaal fakaday ha noqdo. Masaladan dimaadu marka waa masale aan sahlanayn. Qisaduna duruusta ay muujinaysay bixinayso qaybaha ugu muhiimsantaa iyadaa waa aad marka ruuxa muslimkaa inuu u baqo oo u cabsado oo uu gadaal u gurto oo su'aalo badan isweydiiyo, oo khaasatan dadka musalliintaee tukanaya. Ninkii nebiga sal lla alay waslam ku yidhi kama fii saxiixi Muslim, rasuulka sal alla alay wasalam cadaalad samee, maadan cadaalad samaynine. Khaalid baa nebiga ku yidhi waan dili rasuul ilaahi, waan dili buui. Nebigu wuxu uhi wuu tukanayaaye, oo Khaalid wuu tukanayaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi oo imisaad tukanaysoon wax dheefa lahayn buui, oon islaamna ahayn, imisaad tukanaysa, ma salaad baa dadka dhiiggooda badbaadinaysa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam aniga la ima amrin dadka tukanaya inaan laayo. Soo ma tukanayo? Dadka tukanaya inaan laayo Khaalidow layma amrin. Asalku waa saas, asalku waa saas. Laakiin ka qaacida ahaan way yeelan kartaa asbaab keeni karta isagoo ruuxu muslima haddana inuu dil muto. Laakiin asalku waxa weeye xurmatu damihi iyo inuu ruuxa aad laysaga ilaaliyo muslimka. Musalliinta masaajidda ku jirta ee daahirkoodu islaamnimada ka muuqato in aad iyo aad looga taxadaro dimaadooda oo aan lagu bannaysanin asbaab wahmi ah iyo dunuun iyo ismoodsiis inaan lagu bannaysanin. Qisadu arrimaha ay aadka xoogga u saartay oo siyaabo kala gedisan ay u tilmaantay taasaa ka mid ah. Waxaa kaleeto oo qisadu ay faa'iidaynaysaa oo duruusta ay bixinaysa ka mid ah laba sababood oo ruuxa isagoo mu'mina loo dili karo ayay qisadu sheegtay. Midda koowaad waa inay naf disho. Katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, bimacnaa hadday naf disho waa loo dilay qisaas. Kutubtii reer bani israa'iilna inay qisaastu ku taallay dadka in laysu dilo oo ruuxu markuu dilo xaqdarro wax u dilo oo kas u dilo asagana in la qisaaso kutubtii horey ku taallay, qur'aankuna waa taqriiriyey. Sababta labaad ay sheegtayna waxa weeyaan ruuxu hadduu dhulka fasaadiyo oo isagoo muslimba ha ahaadee dhulka fasaadiyo, asagana asbaabta dilkiisa bannayn kartay ka mid tahay.
Aw fasaadin fi lardi, ishaaro waxaa ku jirta ifsaadka dhulka la fasaadiyo inuu ka mid yahay asbaabta keenta qatliga iyo dilka. Waana meesha loo cuskado oo ay a'immadu u cuskadeen dadka mubtadicada ah ee bidcadooda ay culus tahay, bidacda khaliidada ah faafinaya ee ummadda khuraafaadka iyo diin la'aanta ee ku dhex wada, caqiidadooda iyo manhajkoodana fasaadinaya. Kuwa noocaasoo kale ah qatligooda iyo layntooda aayadka nusuusta loo cuskaday ka mid tahay aw fasaadin fi lardi. Salafkuna way sugan tahay ahlulbidac fara badan inay laayeen nidaamkii jiray iyo dowladdii jirtay, leanna fasaad waxaa ugu weyn ummadda diinteedoo la fasaadiyo. Waxaa ka mid a muslimiintoo wada jira oo hal maamul wada hoos joogo, kelimadooduna ay midaysan tahay, ruuxii isku daya inuu kala jebiyo qaybiyo, asagana waa la dilayaa, xataa mu'minba ha ahaadee, li'anna waa mufsid, fasaad baana loo dilayaa. Aw fasaadin fi lardi. Waana midkuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man ataakum wa amrukum jamiic calaa rajulin waaxid, ruuxii idin yimaada isagoo arrinkiinnu hal nin ku midaysan yahay oo kelimadiinnu israacsan tahay, isagoo doonaya inuu ushiinna kala jeexo, kelimadiinna qaybiyo, ruuxa isaga ah faqtuluuhu kaa'inan man kaana buu nabi sal lla alay slam, dila ruuxuu dooniba ha noqdee, ibni aadan midkuu dooni ha ka noqdo, caalim ha noqdo, caamay ha noqdo, Sheekh ha noqdo, oday ha noqdo, mid wuxuu dooni ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, marba hadduu ummadda kala jebinteeda iyo qaybinteeda ka shaqaynayo, kaasi isagana fasaad dartii baa loo dilaya ama ifsaad. Waxaa ka mid a dadka qutaacu turuqda ah ee jidadka gala ee dadka laaya ama xoolahooda qaata ee nabadda iyo amniga fasaadiya, aw fasaadin fi lardi baa iyagana loo cuskanoo waa la layn, dilkoodaa bannaan. Oo aayadda ka dambaysa aayatulxiraaba waa ka Ilahay kaga hadlay tabaaraka wa tacala, qisada ka dambaysa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allah. Waxaa ka mid a aw fasaadin fi lardida soo gelaya dadka maandooriyaha iyo mukhadiraadka ka shaqeeya oo ummadda caqligooda ku khamaara, ka ganacsada sidii ummaddu caqligeeda ay u waayi lahay, khamrada ka ganacsada, maandooriyaha ka ganacsada, xataa qaadka ka ganacsada, leanna waa maandooriyo. Kuwa iyagana waxay soo gelayaan aw fasaadin fi lardi, waa mufsidiin. Aw fasaadin fi lardidaasi marka waxaa soo hoosgelaya noociyaad aad u fara badan oo shareecadu oggolaatay in la layo, laakiin loo dilaynin gaalnima, loo dilayo lidar'i fasaadihi. Waana midda uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, kullu man laa yandaficu fasaaduhu ila bilqatli qutil. Ruux kasta oo fasaad ka shaqaynaya, fasaadkiisana aan la reebi karin ilaa in la dilo mooye, waa in la dilo waayo fasaadkiisa si ummadda looga naso. Qiyaasta fasaadka iyo ifsaadkiisa iyo waxaa masale u baahan taxqiijinteeda iyo markii shakhsiga la xukumayo, laakiin si guud ow fasaadin fi lardidaasi masaa'il fara badan baa hoos timaada. Waana miday hadda u cuskadaan waddamada muslimiinta meelo ka mida oo dadka mukhadiraadka iyo maandooriyaha iibiya ka ganacsada keena layntooda, aw fasaadin fi lardi, leanna waa masale ijtihaadiya. Xataa nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh min baabi tacziir, ruuxa khamrada cabba markuu dhowr goor cabo cabo cabo, lasoo qabto, la ciqaabo la ciqaabo, marka shanaad iyo markuu afraad mid ahayd garan maayo in la dili karo. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay tacziiran, oo waa midday isagiiyo Ibnu Taymiya taqriirinayaan, tacziirtu waxay gaadhi kartaa xataa qatli way gaadhi kartaa. Arrimaha iyadana aayaddu way tilmaantay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay qisadu tilmaantay ee muhimka inoo ah inaan fahno, ninkaa walaalkii dilay, dilka walaalkii waxaa loo tiiriyey nafta. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah. Naftiisaa waxay u qurxisay Oy u sahashay oy ku dhiirigelisay walaalkii inuu dilo. Meeshaa waxaynu ka qaadan nafta xun ee ruuxa ku jira, ee ruuxa ku jirtaay, waxyaabaha ka dhalan karaya dhibkay ruuxa u geysan karta hadduusan Ilaahay uga kaalmaynin, inay ka khatarsan tahay xataa shaydaanka. Waana midda Qur'aanku tilmaamayo, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Waana midda Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku dhaartay 10 dhaaroodoo isdaba yaalla, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay ruuxii nafta daahiriya oo taskiyeeya oo ka shaqeeya, waxaana khasaaray ruuxii naftiisa aasa ama xaqira ama dayaca. Saasuu Alla ku dhaartay tabaaraka wa tacala. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaanta ruuxu waxay ku jirtaa in naftiisa Ilaahay ka qabto, Allah tabaaraka wa tacala inuu uga kaalmeeyo naftiisa sharkeeda. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Waxaa kaloo uu ku ducaysan jiray, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa sharakihi, ama wa shirkihina waa la akhriyaa, wa sharakihi, sharaga dabin buu noqonayaa. Marka naftayda sharkeedaan Ilaahu kaa magangelaya. Qur-aanka meelo badan oo ka mid ah dhacdooyinka ibni aadamka ka dhacaya naftiisa shiriiradda ah baa loo tiiriya. Maalan Saamiri ninkii la odhan jiray reer Bani Israa'iil lumiyey ee intuu tawxiidka ka leexiyey gaalnimo iyo dibi caabuda ku qanciyey, markuu Nebi Muuse weydiiyey oo uu ku yidhi, war Saamiri, war maxaa waxaan kuu geeyey? Qaala maa khatbuka yaa Saamiriy? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabdatan min athari arasuuli fanabadtuha. Maxaa ka dambeeya? Wakadalika sawalat lii nafsii, naftaydaa ii qurxisay, naftaydaan ka helay, naftayda baa i tustay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wiilashiisa markuu la hadlayey oo ay Yuusuf intuu waayey oo ay cudur daarteen oo been sheegeen, wuxuu ku yidhi, qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa, naftiinaa wax ka shaqaysa, naftiyaa loo tiiriyey. Sidaas daraaddeed Qur'aanka dabiicaddiisa in badanoo ka mid ah sharka iyo xumaanta dhacaysa waxaa loo tiiriyaa nafta xun. Ninkaa inuu walaalkii dilo sababta keentay waxa weye naf xun baa ku jirta, naf shiriirad ah oo muxuu ahay dhiigyacab ah oo balaayo qabta oon alle ka bacaynin, aan ka baqaynin, oon warac lahayn ayaa ku jirta, iyadaana keentay inuu dilo walaalkii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu naftaada marka kaaga kaalmeeyo iyo sharkeeda waa wax weyn. Bal Qur'aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuuba ku xidhayba jannada gelitaankeeda inaad naftaada xakamaysood ka adagta, iska celiso. Sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka baqa alla hor istaaggiisa, naftuna waxay rabtay ka rabtay doonaysa u diidoo ka celiya, jannada ayaa hoygiisa ah. Jannada waxay ku xidhan tahay inaad naftaada aadan waxay rabta yeelin, xumaantay kuu waddo ka xakamaysood ka celiso. Ee siday rabto haddaad ku dabagasho oo caqli iyo cilmi doona aadan ku kontaroolin oo iska dabagashood balwaddaada daacad u noqoto, iska raacdo un waxay ku amartaba aad qaadato, shaki male inaad naar gelayso. Maxaa yeelay nabigeennu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu xayndaabay waxyaalaha naftu necabta, naartana waxaa lagu xayndaabay waxyaalaha naftu jeceshahay. Waxay naftu rabto haddaad ku sii daysa naartii way gashay. Marka inaad dareento naftaada iyo saad isaga celin lahayd, isaga xakamayn lahayd, isaga ilaalin lahayd iyo khatarta ay leedahay markaad isku sii dayso, ayadana qisadu way tilmaamaysaayo, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi. Balaayadaa dhacday iyo musiibadaa dhacday iyo khasaaraha ku dhacday wiilkaa Aadam dhalay, sababteedu waxa weeye naftiisaa xumayd. Ilaahay marka nafteenna iyo sharkeeda ha inooga kaalmeeyo.
Qisadu waxaa kaloo tilmaamaysaa duruustay bixinaysa ka mid oo duruustaa darsi ka mida weeye, aadna muhim u ah ruuxa mu'minka ah ee muslimka ah markuu aqoon u baahan yahay ama wuxuusan garanaynin, cid alle ciddii ula timaadee uu ka helaba wuu ka qaataa. Aqoonta kama santaago, barashadana iskama kibriyo, macallinkiisana iskama weynaysiiyo, xataa shimbirba ha ahaadee, shimbirba ha ahaadee. Xageynu ka qaadan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wiilkaa Aadam uu dhalay walaalkii meydkiisa markuu ku kadeedmay yaa loo soo diray? Yaa tukaa loo soo diray. Tukaa macallin u noqdo wax baray, soo ma? Qaala yaa waylata acajaztu an akuuna midla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Qur-aanku wuxuu tilmaamay marka xikmaddu iyo cilmigu waa baadi, baadidaada waayo. Meel alla meeshaad ka heshana ka qaado. Xataa tuka haddaad ka maarmi weydo inaad ka qaadato, tukaha ka qaado, soo ma? Aduu bini aadam baabad sheegi, mid kaa yar, mid waxoogaa daciifa, mid kaa weyn, mid kaa aqoon yar, ibni aadam waaye kuwaas. Laakiin ibni aadam shimbir buu wax ka bartay, shimbirkaaba sii kala liitee tukuu wax ka bartay. Tukana ma taqaanaa? Tuku wuxuu ka mid yahay shanta fawaasiqda ah ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam xilliga iyo xaramkaba ha lagu dilo, xaramkana ha lagu dilo, xaramka meel ka baxsanna ha lagu, meesha lagu arkaba ha la dilo. Fawaasiqduu ku jira. Fawaasiqdii baa bini aadamka wax bartay. Aqoontu marka waa daruuri. Aqoon la'aani waa awood la'aan. Isla masaladaasuu qur-aanku tilmaamayaayo, acajaztu, ma waxaan ka caajizoon kari waayey? Awooddii wuu hayaa, laakiin cilmigii baa ka maqan. Leanna bini aadamka cajzigiisu laba mid buu ka yimaadaa. Shayga haddaad aqoon aadan u lahayn laakiin xooggii aad hayso, caajis baa tahay. Haddii aad cilmigii hayso laakiin xooggii aadan hayninna, caajis baa tahay. Waxaad cajsiga ka bixi kartaa markaad awooddiina hayso, cilmigeedii iyo aqoonteediina aad leedahay. Oo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, fi suuratu Namli markii laga warramay, qisada cajabta badan, cajaa'ibta makhluuqaadka Rabbiga qur-aanku ka warramay bay ku jirtaa. Ummad dhan iyo dowlad dhan iyo mamlako dhan oo gaalo ah oo Yaman degganayd inay soo islaanto, shimbir hudhud la yidhaahdaa sabab u ahaa. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Maxaa ka dambeeya? Laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin. Nabiyullaahi Sulaymaan caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ciidamadiisa waxaa ku jira shimbiraha, ciidamaday ka mid ahayd. Hadduu ciidamadii qaybtii shimbirada ahayd faaqiday oo baarbaaray oo fiirfiiriyey, shimbirkii hudhud la dhihi jiray buu ka dhex waayey. War hudhud xaggee aaday? Hudhud waa la waayey. Hudhud askari buu ahaa, fasax la'aan buuna iska dhaqaaqay. Nebi Sulaymaan markaasuu u hanjabay, walle waan ciqaabi ama waan gowrici ama wax cad oo uu ku maqnaa buu keeni doonaa, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, ama xujo cad oo maanta uu ciqaabtaa kaga fakaduu keeni doonaa. Famakatha hayra baciid, muddadu maba dheeraanine hudhudkiioo duulaya waaba kanba, waaba soo taagaba. Faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Sulaymaanow u fiirso, waa Sulaymaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabaylaha iyo jimanka iyo wax walba Ilahay u sakhiray tabaaraka wa tacaala. Wuxuu idhi Sulaymaanow, waxaan soo arkay buu yidhi waxaadan war ka haynin, waxaadan warkeeda haynin iyo cilmi baan kuu wadaa. Haa, nabiyullaahi Sulaymaan caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa midka bilaabay marka inuu dhegaysto. Bal haye, warkii buu bixiyey. Mamlakaan soo arkay, naag baa u talisa, carshigeedu waa weyn, Waxaan ilaahayn bay caabudaan. Dadkaa shaydaan baa lunsaday. Warbixin cajiib ah oo sirdoon kasta haddii la diro uusan keenayn buu aayar taabsiiyey. Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu bilaabay warka inuu xaqiijiyo. Waa ka waraaqda usii dhiibay, waa ka jawaabtii soo noqotay. Waxba warka idinku dheerayn maaye, mamlakadii Saba iyo haweentii u talinaysa kulli inay islaamaan shimbirkaa hudhudkaa baa sabab u noqday. Wa tilka min cajaa'ib almakhluuqaat. Soo ma mid haddana waxaan dul taagannahay ina Aadam oo tuka wax ka baranaya. Soo saas ma marka aqoontu iska weynaysiin ma leh. Si kastood kursi iyo mamlako ballaadhan ugu fadhido, si kastood sheekhtahood aqoon u leedahay, si kasta oo magac iyo aad u leedahay, wax walba u leedahay, aqoonta iyo xikmadda layskama weynaysiiye. Nin walboo wax ku bari karaba wuxuu ku bari karaa laga qaataa. Qur'aanku darsiga uu bixinayo, ardayow tawaaduc oo sheekhaagu noocuu dooniba ha noqotee, muhimmadaadu faa'iidada ha noqoto. Faa'iidada meeshaad ku aragtana ka qaado, ciddii ku baraysana ka qaado, amaa wixiisa kale soo maaha isaga jirta. Saas daraaddeed ba culimmadii salafku waxay dhihi jireen, ruuxu caalim ma noqdo xataa ya'khuda miman fawqahu wa miman milahu wa miman duunahu. Caalim ma noqdo ilaa uu ka qaato dadka ka koreeya iyo dadka la midkay siman yihiin iyo kuwa ka hooseeya. Soo ma kuwa ka hooseeya ilaa uu fadhiistoo ka qaato, leanna cilmigaa tawaaduca leh. Sidaas daraaddeed duruusaha ay qisadu bixinaysay ka mid tahay ibni aadamku aqoontu inay daruuri u tahay, meel alle meeshuu ka helo aqoontana inuu ka qaato, xataa shimbirba inuu ka qaato ha qasabtay. Iyadana duruustay bixinaysay ka mid tahay. Wakhtigan saamaxaynin intaa ka badan, qisadana duruuso fara badan oo intaa ka badan baa ku jira, laakiin insha Allahu tacaala intaasi waxaan u malaynayaa kifaaya ku sugan qisadaasi ku saabsan labadaa wiilee Aadam u dhalay. Duruusaha faraha badan baynu kala baxaynaa iyo kuwo kaleetaba oo nolosheenna haddaynu qaadanno insha Allahu tacaala saamayn badan inugu yeelanaysa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
بذي الطبيعة أبهجا. خلق الجمال فكان سحرا مبهجا.
جل البديع بذي الطبيعة أبهجا، خلق الجمال فكان سحرا مبهجا.
جل البديع بذي الطبيعة أبهجا. خلق.